Xanuunkuna wuxuu ku gudbaa lix nooc. Xanuunku ma gudbi karo isagoo lix qodob aan haysan. Number one, waa inay jirtaa meel uu ka galo qofka, waa inay jirtaa hadhow meel uu ka baxo oo uu hadhow qofkii kale u gudbin karo, waa inay jirtaa bay yidhahdaan qaab uu gudbayo, waan soo sheegay. Waa inay jirtaa bay yidhaahdaan meel uu kusoo hakanayo oo kusoo badanayo, ama biyaha kusoo bato, amba meel kale, like meel uu kusoo tarmayo, amba xayawaan gudiyaha kusoo tarmo, amba qof kale ha kusoo tarmo, qof kale ha u gudbo. Waxaa jira shan F oo uu ku gudbo xanuunkaasi. Marka shantaa F waxaa fiican qofku inuu si fiican u fahmo. Waa finger oo faraha ah, waa food oo cuntada ah, waa fluid oo biyaha ah, waa fomites oo ah qofku waxyaabuu isticmaalayo, amba computerkiisa, amba alaab, amba furniturekiisa, amba gaadhigiisa, amba wuxuu taabanayo.
Waxaan la wada soconnaa Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka da-ayay roobab mahiigaan ah oo runtii saameyn kala duwan ku yeeshay bulshada. Roobabka ka hor iyo kadibna Somaliland waxaa ka jiray amaba ay dowladdu shaacisay in shuban biyood uu ka jiro magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale. Idinka dabcan hay-addiina ama ururkiinuna wuxuu ka shaqeeyaa arrimahaasi iyo waxyaabo lamid ah. Bal markaad eegto xilli roobaadkan, saameyn caynkeeya ayay isku leeyihiin amaba ay ku keenayaan faafista cudurrada faafa iyo weliba roobabka xilligan daaya? Soo dhow.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Waxaan u salaamayaa marka hore, aan u mahadnaqayaa KF Media Group oo ugu horeeyo guddoomiye Khaalid iyo dhammaan tiimka kamaraha iyo tiimka shaqaalaha. Waa su-aal fiican, Khaalid walaalo. Haddii aan usoo noqono su-aasheenna ah roobabka bilaabmay iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba. Haddii aan ku horeeyo caafimaad ahaan, kolley imika sida wararka soo baxaya ay sheegayaan ee wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ugu dambeeyey doraad uu shaaciyey, waxaa jira xanuunkii shuban biyoodka oo bilaabmay, oo markii hore Wajaale ka bilaabmay, laakiin usoo markii hore wuxuu ka bilaabmay xagga xuduudka Itoobiya, laakiin usoo gudbay Somaliland, oo laba kiis uu cusbitaalka Hargeysa uu doraad caddeeyey inay u dhinteen. Marka number one, waxaa bilaabma nadaafad darrada iyo sanitationka iyo hygiene-ta oo hoos u dhacda, maadaama dadku markeena horeba aada ogtahay xaaladdeena nadaafadeed, xaaladdeena biyo iyo sida ay tahay. Roobabku waxay keenayaan inay sewageeskii iyo meelihii qashinka biyuhu marayeen ay ku soo shubaan meelihii dadku biyaha ku cabayeen, dabeetana dadkuna ay toos uga cabaan halkii biyaha ka cabi jireen iyagoo aan eegin isbeddelka dhacay. Dabeetana taasi ay keento in biyo wasakhaysan ay cabaan, biyaha wasakhaysan ay ka qaadaan xanuuno ku gudba biyaha wasakhaysan. Waxaa jira cudurrada wax loo qaybqaybiyaa qaybo qaybo qaabka u gudbaan. Qaab waxay ku gudbaan bay yidhaahdaan saxarada iyo afka, oo haddii qofku uu cuno cunto wasakhaysan oo ay ku jirto dhibaatadii amba bakteriyadii amba jeermiska dhibaatada keenaysa, afka hadduu geliyo waxay keenaysaa qofku inuu xanuunkii qaado. Qaar waxay ku gudbaan bay yidhahdaan galmada, qaar waxay ku gudbaan bay yidhaahdaan hawada oo sida TB da ka mid ah, COVID-19 keena soo maray baa ka mid a. Qaar badan marka waxay qaybiyaan qaabka ay u gudbayaan qaybooyin. Marka waxaa gudbaya xanuunada ugu badan ee ka dhasha biyaha wasakhaysan iyo cuntada wasakhaysan qofku cunayo amba cabayo. Waxaa ugu horeeya, kuwaas way badan yihiin, waxaa ka mid a shuban biyoodka hadda la sheegayo, waxaa ka mid a typhoidka, waxaa ka mid a jaundice caska nooca yirahdaan Soomaalidu iyo kalarka iyo indhaha iyo skinka huruud ka dhiga. Waxaa jira dadku shan, haddii dib aan ugu yar noqdo, waxaa jira shan F oo uu ku gudbo xanuunkaasi. Marka shantaa F waxaa fiican qofku inuu si fiican u fahmo. Waa finger oo faraha ah, waa food oo cuntada ah, waa fluid oo biyaha ah, waa fomites oo ah qofku waxyaabuu isticmaalayo, amba computerkiisa, amba alaab, amba furniturekiisa, amba gaadhigiisa, amba wuxuu taabanayo, iyo ka ugu dambeeya oo ah fomites, qofku wuxuu cabayo amba matagayo soo shubayo. Marka inagu waynu aragtay Soomaalideena haddii waxay cunayaan amba waxay cabayaan badanka ma eegaan amba ma sii faraxashaan, oo faraxalka waxaynu sameynaa xagga dambeynu ka faraxalanaa markaynu subaga iyo cuntada aynu cunno. Laakiin mostly waxa muhiim ah bay yidhahdaan qolada caafimaadku in qofku uu faraxasho, uu saabuun ku faraxasho cuntada ka hor.
Intaanu cunin cuntada amba aanu faraha la gelin. Xanuunkuna wuxuu ku gudbaa lix nooc. Xanuunku ma gudbi karo isagoo lix qodob aan haysan. Number one, waa inay jirtaa meel uu ka galo qofka, waa inay jirtaa hadhow meel uu ka baxo oo uu hadhow qofkii kale u gudbin karo, waa inay jirtaa bay yidhahdaan qaab uu gudbayo, waan soo sheegay, waa inay jirtaa bay yidhaahdaan meel uu kusoo hakanayo oo kusoo badanayo, ama biyaha kusoo bato, amba meel kale, like meel uu kusoo tarmayo, amba xayawaan gudiyaha kusoo tarmo, amba qof kale ha kusoo tarmo, qof kale ha u gudbo, meel reserve oo uu kusoo degayo kusoo tarmaya waa inay jirto, qaab uu gudbaya waa inay jirto. Marka lixdaa nooc marka uu helo ayuunbu u gudbayaa qof kale. Marka waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin khataraha ugu badan ee soo noqonaya waxa weeye dadkii oo qof kasta moodaya qof caafimaad qaba. Qof markuu xanuunka qaada, waxay yidhahdaan khasab maaha inuu markaba calaamadaha muujiyo, laakiin waxaa dhici karta qofku isagoo aan caafimaadkiisii aan dhibaato badan dareemin oo aan calaamadihii muujin inuu gudbinayo xanuunkii. Marka carrierka yidhaahdaan, qof waxaa jira health asymptomatic carrier oo aan calaamadihiina qabin laakiin xanuunkii gudbinaya. Marka waxa laga yaabaa qof xanuunkii soo qaaday oo aanad filaynin, oo Khaalidoo saaxiibkaaya oo aanad filaynin inuu xanuunkii qabo, inuu cunto kula cuno, dabeetana adigu halkaad ka qaado, dabeetana adigiina xaafadaada wax la cunto, xaafadii aad qaadsiiso, xaafadii qof kale uu yimaado xaafadii ka qaado, dabeetana cycle. Bulshadeenu waa iska cycle, waa dad wax isku wada ah, waa dad isla wada contact sameeyo, isla gudba, dabeetana sidaa fudud ku fido.
Way xilligan marka aynu ku jirno shuban biyood baa ka dilaacay Somaliland, roobabkii baa da'aya. Saameyn caynkeeya bay roobabka iyo shubanku ay isku leeyihiin?
Waa su-aal fiican walaalo. Sidii hore aan usoo sheegay, horta shuban biyoodkaasi waa waxa weeyaan dee aad buu usoo fida, waa xanuunada ugu fiditaanka badan laba yidhahdaan adduunka, marka laga yimaado TB-da iyo jadeecada iyo kuwa xoogga u faafa, wuxuu ka mid yahay kuwa xoogga u faafay deg deg qof u gudbi kara. Wuxuu keenayaa roobabku in ay markay saameeyaan meelihii biyuhu ay marayeen, dabeetana ay dilaacaan xanuunadii, ay dabeetana xanuunadii markay dilaacaan ay ku bataan dadka nugul. Dad baa jira nugul oo xanuun kasta u nugul. Dadka waxaa ka mid a hooyada uurka leh, dadka waxaa ka mid a ilmaha yar ee soo koraya ee 5 sano ka yar, waayo waxay yidhahdaan dadka difaacooda yar oo immunitygooda yar, dabeetana waxay u nugul yihiin inay xanuunkii hore u develop gareeyaan, waxay u nugul yihiin xanuunkii inay hore dhibaato badan ugu keeno ay u dhintaan. Haddaba inagu waxyaabaha ugu badan ee dadka aynu ku wacyigelinno waxaa ka mid ah in meelaha ay biyaha ka cabayaan ee biyaha ay ka heli jireen ay eegaan oo ay nadaafadeeda eegaan oo ay la socdaan oo ay jeegareeyaan. Wasaaradda biyaha iyo qolada wakaaladda biyaha waxaan ku hambalyeynayaa, maalin dhaweyto waxay sameeyeen shaybaadh, afar xaafadood ay ka soo qaadeen taangiyo biyahooda, dabeetana ay jeegareeyeen, ay ogaadeen afarta xaafadood differenceka udhexeeya marka iyo muhiimadda ay leedahay nadaafaddu. Qodobkaas aad baan u dhiirigelinaynaa ka shirkad ahaan in de levelka aynu gaadhnay in lasii horumariyana waan xoojinaynaa, laakiin waxaa muhiima in nadaafadda iyo sanitationka iyo hygieneka kor loo qaado. Khaalidu, waxaan aad u xusayaa oo aad u xoojinayaa prevention waxaa la yidhahdo, ka hortagga waxaa la yidhahdo, saddex buu qeybiyaa. Inagu waxaad moodaa inaynu culayska saarno qaybta ugu dambeysa, qaybta ugu horeysa ugu muhiimsan adduunka. Qaybta ugu horeysa waxa weeye qofku intuu caafimaadka qabo ee aanu dhibaatada qabin in la ilaaliyo oo qofka caafimaadkiisa lagu ilaaliyo. Laakiin qofku haddii caafimaadkiisa uu soo dhaafo oo caafimaadkiisii lasoo jabsado oo uu xanuusto, wuxuu u gudbayaa qaybta dhexe, secondary-ga. Secondary-gu markaa qofkii weyn la tacaalo oo dhakhtar lala cararo, maxay yarbad lagu mudo, la daweeyo, maxay haddii xaaladda la qaban waayo, wuxuu sii gudbayaa xaalad saddexaad ee ah in qofkii la baxnaaniyo, qofkii amba lug baa la jaray, lugtaa la ilaaliyo, amba macaan buu qaaday, macaankiisa la ilaaliyo, amba dhiiggii baa kacsan, dhiiggiisa la yareeyo. Marka qaybta baxnaanada iyo xanaaneyntu waa xagga ugu dambeysa. Innaga waxaa lanooga baahan yahay oo dee adduunkuba uu dhaqaaqay in qaybta ugu horeyso ah dadku intay caafimaadka qabaan wax la baro, aqoontoodii wacyigooda kor loo qaado, fahamkooda kor loo qaado, qaabkay isku badbaadin karaan la baro. Waayo hadhow haddii soo dhacaan waa pressure ku dhacaya bulshadeena, pressure ku dhacaya dowladdeena iyo dhaqaalaheena iyo dhammaan cid kastoo xirfad leh pressure ku dhacaya weye. Marka in laga hortago oo halkooda lagu ilaaliyo bulshada intay caafimaadka qabaan ayaan aada u xoojinaynaa mar walba.
Way gebagabadii si fiican baad uga hadashay cuduradan Xilliga roobaadka siday u faafaan iyo taxadarada loo baahan yahay in la sameeyo. Maxaad u diri lahayd fariina guud ahaanba bulshada xilligan lagu guda jiro roobka, idinkuna hay'ad ahaan maadaamaad howlahan dee maaragta aad ka shaqaysaan wacyigelinta iyo arrimaha caafimaadkaba, maxay noqon kartaa fariinta caafimaad la wadaagi lahayd bulshadeena daawanaysa?
Okay, waad mahadsan tahay Khaalid. Fariinta ugu weyn ee aan dirayo maanta aan jaaniskan uga faa'iidaysanayo waxa weeye, horta dadaalo badan baa socda runtii. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ay partner tahayba ay la shaqeeyaanba ay dadaal weyn wadaan. Runtii dadaalada waan xoojinaynaa. Dadaalada kale ee loo baahan yahay in la sameeyo waxa weeye dadka in la xakameeyo, maadaama uu xanuunku ka dhashay meel cross border ah, in la xakameeyo dadka ugu badan ee soconaya ee gudbaya la ilaaliyo oo wacyigelinta ugu badan laga sameeyo, in dadka nadaafadooda iyo biyahay cabayaan la ilaaliyo, in dadku itemskii iyo wixii ay ku farxalanayeen ay isticmaalayeen, amba saabuun amba tayd amba shaambo amba wax walba noqoto, la geeyo, in number one dadka xanuunsanaya hore loo daweeyo. Waayo qofka xanuunsanaya haddii aan la daweyn, haddii qofka xanuunsanaya aan la daryeelin, waxay keenaysaa in qofka hayaa uu soo dhaco, ka soo booqanaya uu soo dhaco, dabeetana ay sii fido. In dadku meelaha biyaha ka cabayaan dib loogu noqdo oo public water supplieska iyo meelaha biyaha ka cabayaan dib loogu noqdo, dib loo jeegareeyo, chlorinetii iyo biyo sifeeyayaashii la isticmaalo oo biyaha la nadiifiyo, in dadka xirfadda ah caafimaad ee shaqaynaya caafimaad la siiyo tababar degdega oo ay ku xakameyn karaan howlahan soo kordhay, emergencyada soo kordhay, in nafaqada carruurta yaryar kor loo qaado. Qodobka waan ku celinayaa, hooyada uurka leh iyo ilmaha yar in nafaqadooda la ilaaliyo, waayo cidda ugu badan ee dhibaatadu ay gaadhaysaa waa dadkaas. In markaa la sii kor loo sii qaado nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo proteinskooda, iyo dadka waaweyn iyo dadka xanuunada fogfog ee raaga la dhibaataysan. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu darayaa, Khaalido walaalo, in la sameeyo wacyigelin xooga. Idinku waxaad tihiin power, saxaafaddu waxay gaadhaa meel aanan u gaadhi karin, oo anigu haddaan ugu bato aan Facebookayga soo dhigo, dee 2000 amba 3000 ee igu jiraa waa dad kooban, laakiin idinku waxaad gaadhaysaan millions. In idinku aad noqotaan dadka powerka ah ee hawshaa ka qayb qaadanaya, ee cidda hawsha gacanta ku haysaana ay adeegsanayso, ay u yeedhayso, maadaama millions of Somaliland iyo millions of waddamada kaleba aad gaadhaysaan, inaad ka shaqaysaan in dadka la bidayo amba religious leaderska, hogaamiyaasha dhaqanka diinta, dadkaas si gooniya loo baro wax, dabeetana fariinta ay qaadaan ay bulshadii gaarsiiyaan, culays kala saaro. Qodobka ugu weyn aan ku dadaalaya markaas ka shirkad ahaan, tal ahaan, maadaama aanu caafimaadka iyo waxaa ka talino, dadaalo gooniyaan u wadnaa oo in la adapt gareeyo, la hirgeliyo shuruucaha caalamiga ah ee WHO guidelineska ay ugu tala gashay iyo kuwa wasaaradduba ay samaysay, ay u samaysay xakameynta cudurrada degdega markay fidaan, in la isticmaalo, in shaqooyinka la socdo la dhiirigeliyo oo la wado. Aniguna xagga yaga wixii wax kastoo tala ah iyo si public le iyo si individualaba qeyb baan uga nahay. Okay Khalid walaal, waxaa kaloo aan ku darayaa oo muhiima, roobabku marka ay bilaabmaan, su'aashaadu aad bay clear u tahay, roobabku marka ay bilaabmaan dhibaato intee leeg bay keeni karaan? Runtii waxaa jirtay Nebigu sal lla alay wasalam markuu roobku soo iftiimi, roobku uu soo hirto arko, ay dadku farfarxaan, ay isku bushaareeyaan, ayaa nebigu wuxuu dareemi jiray werwer iyo walbahaar. Guriguu geli jiray, uu ka soo bixi jiray, uu geli jiray. Dabeetana Caaishaa ku tiri maalin, Umulmuuminiin, Nabiyullaahi Maxamed, waxaa tahay marka roobku uu soo muuqdo qof walbahaaro werwera, dadkuna way ku farxaan, maxaa dhacay? Wuxuu ku yiri, roobkani yaa damaanad qaaday inaanu ahayn mid dhibaato ina gaadhsiinaya, amba yaa damaanad qaaday inuu yahay mid uun wax fiican inoo keenaya ee aan dhibaato iyo waxun inoo keenayn? Marka wuxuu ku ducaysan jiray, allahuma sayiban naafican, ilaahu mid khayr badan oo naafica ka dhig. Roobabku markay da'aan, marka laga yimaado arrimaha caafimaadka iyo xanuunada faafee dilaacaya, marka laga yimaado, waxay keenayaan inay floods, daadad waaweyn oo xoog badan ay keenaan. Dabeetna daadadka waaweyn ee xoogga badani ay saameeyaan bulshadii. Oo iminka wasaaradda beeraha maalin walba waxay soo saartaa information cusub inuu roobab badan oo ka badan kuwii hore di'i doonaan, in maalin kasta roobabka daa xaddigoodu ka badan yahay kuwii hore. Dabeetana waxay keeni kartaa arrinkaasi in indhaha lagu hayo oo loo sii diyaar garoobo Inay daadad badan amba biyo badan ay iman karaan, dabeetana qaabkay markay imanayaan wixii la sameynayey, measureski iyo waxyaabihii controlska ahaa, iyo haddii ay yimaadaan maxaa la sameynayaa, iyo hadhow haddii yimaadaan inay naga tagaan maxaa la sameynaya, lasii diyaariyo oo strategieskaas la qoro oo way qoran yihiina la review gareeyo, loo sii diyaar garoobo ayaan aada u muhiima, oo aanu daadku intu imaada uun bulshadii aanu dhibaato badan gaadhsiin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdiladiif Sheekh Maxamed. Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cabdiladiif Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda amaba ururka CARE oo ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta deegaanka, caafimaadka iyo weliba arrimaha ku saabsan dhanka cimilada. Cabdiladiif waxa uu marti noogu ahaa stuudioga KF Media TV iyo barnaamijka Raadka Wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.